Bismillaah, waxaan soo wadnay mucjisaadka ku jira Qur-aanka Kariimka. Maantana waxaan ka hadlaynaa suuradda ugu yar Qur-aanka Kariimka iyo mucjisooyinka ku laran ama ku jira suuraddaas, suuraddaas oo ah Suurat Lkawthar ama suuradda Ina Actaynaa. Bismi llah raxmaan raxiim. Ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaniaka huwa alabtar. Saddex aayadood ay ka kooban tahay. Waxay tilmaamaysaa nebiga in nicmooyin la siiyey, nahar webiga Kawthar jannada laga siiyey, in maarkin Ilaahay uu u mahad celiyo, u tukado, isla markaasna uu gowrac uu sameeyo, wuxuu soo gowraco, cadowgiisana ay noqon doonaan kuwa dabar go-a. Macnaha guud ee suuradda waa macnahaas, lakiin macnaha guud uguma jeedno annaga in hadda aan macnayno suuradda, laakiin waxaan rabnaa inaan tarkiiska saarno hal kelmad oo ku jirta. Kelmaddaasna waxay tahay wanxar. Kelmadda wanxar waa kelmadda keliya ee Qur-aanka lagu sheegay ee nebiga amar toos loogu amraayo inuu wax gowraco. Dabcan nabiga haddii la amrayana amarka dhammaan muslimiinta wuu ku socdaa, amarkaas wuu ku socdaa. Wanxar waxaa loola jeedaa ama gowrac waxaa loola jeedaa, waxaa la gowracaa dadka Islaamka marka la eego maalinka 10aad ee bisha Dilxija ama maalinka ciidweyneeda, maalinka koowaad. Dadka xajka joogana acmaasha xajka ayay wadaan oo waxbay gowracaan, dadka kale caadigana waxbay gowracaan. Xajka oo kale maalan ramayaad, waxyaabaha la tuuro, dhagxaanta la tuuro, jamaraadka la tuuro, jamr alcaqaba alkubra ayay tuuraan, kadibna hadyiga ayaa maxoolihii ay wadeen ayay gowracaan, kadibna tinta ayay gaabsaan ama xiirtaan, kadibna tawaaf alifaad ay sameeyaan. Dadweynaha kale caadiga ama dad kale muslimiinta ee caalamka daafiisa ku noolna een xajka aan jooginna waxbay gowracaan, weena la ciidaa, salaatulciidna waa la tukadaa maalinkaas. Marka kelimada wanxaraan rabnaa marka mucjisada ku jirta inaan eegno, marka mucjisadaas oo ah dhanka tirada marka la eego, wax marka laga tirinayo halka ay uga soo aadeyso suuradda. Marka la eego kelmadaha ka kooban tahay waa 10 kelmadood. Ina acdaynaaka alkawthar fasalli rabbika wanxar ilaa aakhirkeeda waa 10 kelmadood. 10 kelmadood ka kooban tahay. Maalinka waxa la gowracana waa maalinkee? Waa maalinka 10aad. Ila soco, taas oo arrin cajiiba oo tataabuqaas arrin cajiiba waaye. Ta labaad waxay tahay marka la eego dhibcaha ku jira suuradda, marka la eego laga soo bilaabo inaa acdaynaaka ilaa wanxar, marka la eego oo kelmaddii tilmaamaysa gowraca waa 10 dhibic. Inaa nuunka dhibica saaran, acdaynaaka ya-da labaa saaran, acdaynaaka alkawthar labaa saddexaa saaran, ilaa wanxar aa soo gaartay soo tiri 10 nuqta ayaa saaran dhibic. Maalinka waxa la gowracayna maxay ahayd? 10 ayay ku aadanayd. Ka soo socotaas imow, ta kalena aan u nimaadno. Suuraddan waxay ku dhammaataa, ama wanxar ha noqoto ama ayadaha ka horey ha noqotee, waxay ku dhammaataa ra, xarfu ra. Xarafka ra marka la eego tartiibka uu uga jiro xuruuf alabjadiya uga jiro waa xarafka 10aad. Aan tirino: alif, ba, ta, fa, jim, xa, kha, daal, daal, ra. Waxay noqotay xarafka 10aad ayay noqotay ra'da ugu dambeyso yani aayadaha suuraddan ku jira ama wanxar lafteeda xarafka ugu dambeeya xaraf ra ayuu noqday. Marka waxaa istataabuqay tiradii kelmadaha suuradda, dhibcihii ilaa wanxar laga soo gaarayay suuradda, xarafkii ra'da ee ugu dambeeyey oo noqda xarafka 10aad noqda marka la abjado la eego, iyo maalinkii gowraca la amrayay muslimiinta oo ah maalinka 10aad ee xajka ah. Marka intaasoo dhan min firaaq wax isaga soo aadaya ma jira, lakin waxaa xikma ilaahiya ku jirto, mucjiza ilaahiya ku jirto. Wuxuuna tilmaamaya Qur-aanka inuu yahay mid xaqa samada laga soo dejiyey. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.